Habeen wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saameynta duqeymaha cirka ee Shabaabka amiiradooda ay ku yeelatay iyo baxsadkii ugu xoogganaa oo hadda ay muujinayaan ayaan barnaamijkan ku dul istaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo afmeeray sii joogitaankiisa Dhuusamareeb, maxaa u sabab sharciga uu saxiixay, maxaad kala socotaa? Kadib weerarkii Laasgacamay, maxaa iska bedelay qorshihii dowladda? Aadan Madoobe guddoonka baarlamaankana afka ayuu furtay, xog xasaasi ahna waa uu bixiyey. Ee daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee wararka halkan aynu ugu baahino. Duqeymaha dhanka cirka ah ee inta badan ay fuliyaan wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, ayaa kaalin mug leh ka qaata howlgallada dalka ka soconaya. Duqeymaha dhinaca cirka ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafay waxay Maraykanku la beegsadeen hoggaanka iyo xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Xubnihii ugu caansanaa ee duqeymahaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii Shabaab Axmed Cabdi Godane. Sidoo kale waxaa lagu dilay duqeymahaasi Aadan Xaashi Ceyrow oo ahaa taliyo sare oo Shabaabka ah. Tan iyo waagaasi waxaa dhacayay weeraro hadba xubno ka tirsan kooxda lala beegsanayay. Sidoo kale duqeymahani waxay hadda gacan ka geysteen dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galgaduud oo Galmudug ah iyo Hirshabeelle. Haddaba muhiimad intee le'eg ayay kaalmaha dhinaca weerarada cirka ahi dowladda ugu leedahay? Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in taageerada saaxiibada caalamiga ah ee dhanka hawada ah ay saameyn ballaaran ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Cabdulaahi oo hadda ah la taliyo sare madaxweynaha ee arrimaha la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ee rabshadaha wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalyahanada kooxdu ay ka cabsadaan weerarada dhanka cirka ah, ayna awood u lahayn inay iska caabiyaan weerarada dhanka cirka ah oo iyagu qayb ka ah howlgallada soconaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kooxdu cabsi badan ay ka qabto inay wajahaan duqeymaha cirka ah, ayna tahay halka ay weli ka jilicsan yihiin howlgallada cirka ah oo ay habacsanaan baaba iyo culays xooggan loogu geystay. Baqdin aad u fara badan ayay ka qabaan, waxay ugu necab yihiin ayna kari karaynin inay iska caabiyaan kaalmada cirka ah ee Soomaaliya ay ka hesho saaxiibada caalamka, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hogaamiyaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo dhacay, waxaana tani ay sababtay in kooxda ay soo wajahdo cabsi xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu soo afmeero qorshaha socdaalka uu halkaa u joogo. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho caasimadda dalka muddo bil ka badan oo ku sugnaa Dhuusamareeb iyo furmaha hore ee dagaalka. Xasan ayaa Arbacadii xarunta howlgelinta ciidanka ee Dhuusamareeb kulan gaar ah kula yeeshay saraakiisha guutooyinka ciidamada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo saraakiisha ka dhageystay warbixino la xiriiro dagaalka Shabaabka ka dhanka ah. Madaxweynaha ayaa kulankaa ka sheegay in dagaalka socdo uu yahay halgan goobinimo u dir ah oo la mid ah midkii lagu raadinayo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda loogula soo horjeeday gumaystihii shisheeyaha. Xasan oo Dhuusamareeb tegay 5tii bishii hore ee Agost ayaa muddadaas booqday deegaano ka mid ah gobollada dhexe si uu u dhiirageliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka hor inta aanu dib ugu soo laaban caasimadda Galmudug. Ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka hubaysan ayaa tan iyo waqtigaas dagaallo dhowr ah la galay kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay kaga qabsadeen deegaano dhowr ah. Isku soo wada duub, dagaalka Shabaab ayaa si dardar leh uga socda gobollada dalka, iyada oo dhowr jiho gobollada Galgaduud iyo Mudug ka bilowdeen dagaallo la doonayo in kooxda looga xoreeyo deegaanada ay ku hareen ee maamulka Galmudug, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in dhowaan uu Muqdisho kusoo laabto. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib marka uu soo idlaado gulufka uu muddooyinkii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u joogay Dhuusamareeb, kaa oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka si loo gudagalo wejiga xigo Oo ah qayb ka noqonayaan ciidamo qayb ka ah dalalka dariska, islamarkaana caawinaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee isxilqaamay, dhexdana u xirtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Geesta kale, sharcigan uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya baahisay. Waxaa lagu sheegay madaxweynuhu uu qaaday tallaabo isaga oo ka duulaya xaqiijinta Soomaaliya ku shaqayso shuruuc iyo xeerar qoran. Sharciga cusub ee hantidhowrka guud ee qaranka ayaa la jaan qaadaya shuruucda maaraynta maaliyadda guud, sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka iyo shuruucda kale ee hufnaanta iyo horumarinta maamulka hantida qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey guddoonka golaha shacabka, aqalka sare, xildhibaanada iyo khubaradii ka soo shaqaysay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa 16-kii Agosti ansixiyey hindis sharciyaadka hantidhowrka qaranka, kaa oo ay goluhu mariyeen saddex aqrin sida uu qabo xeer hoosaadku. Sharcigan oo ay horey usoo meel mariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa muddo ka doodaya xubnaha baarlamaanka oo iyaguna ugu dambeyn bartamihii Agost doodooda soo gabagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Abshirow oo shaaciyey natiijada codaynta ayaa ku dhawaaqay inuu ansax yahay sharcigaas. Xildhibaanada markaa ogolaaday sharcigan ayaa gaaraya 135 mudane. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa muddooyinkii dambe dardar ku wada sharciyada loo soo gudbiyey, inkasta oo guddoonka inta badan lagu eedeeyo inuu hab baalmarsan sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood, taas oo mararka qaar buuq ku abuurto fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, maxaa uu ka bedeli karaa weerarkii maanta lagu qaaday Laasgacamey qorshaha madaxda ee howlgallada dalka ka soconaya, gaar ahaan Galmudug? Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Laasgacamey oo halkaa ay joogeen madax iyo xubno badan oo ka tirsan dowladda. Qorshahan ayaa la sheegay inuusan wax isbeddel ah ku imaan xilli la fashiliyey shirqoolkii ay Shabaabku ku rabeen inay waxyeelo ku gaarsiiyaan madaxdii heer federaal iyo heer maamul goboleed ee halkaa ku sugnayd. Ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay howlgal culus qaadaan, kaa oo ay doonayaan in ay ku qabtaan magaalada Bacaadweyn oo gacanta ugu jirto kooxda Shabaab, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo dowladeed iyo kuwa deegaanka oo iyaguna u dhaqaaqay dhanka Camaara, halka oo ay weli argagixisadu joogto. Weerarkii saakay ka dhacay deegaankaas ayaa muujinaya baahida loo qabo feejignaan dheeraad ah, si gaar ahaaneed baahida loo qabo baaritaano dheeraad ah oo lagu sameeyo deegaanada la qabto, maadaama deegaanada laga saaray argagixisada ay u qaybsanaan karaan qaar shacabkii ay ka barakiciyeen iyo kuwa shacabkii weli ay joogaan, kooxduna ay ku dhex jiri karto. Inkastoo dhaqdhaqaaqan socdo ee Galmudug intiisa badan uu hadda yahay mid la doonayo in Shabaab looga saaro halkaas, haddana waxaa barbar socdo taxadar badan oo la sameynayo si kooxdu aysan u geysan falal kale oo arbushaad ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin daawade.